U mahad celinaya dhammaan jaalidda walaalaheen ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Runtii Norway ayaan soo gaarnay saacadda hadda aan maaragtay aad naga duubi haysid muuqaalka. Ujeeddadeena wuxuu ahay safar maalmahan ku kala bixinaynay Skandinafiyanka, jaalidaha Soomaaliyeedna aan soo maraynay, taas ayuu ahay. Runtii si qurux badan way noo soo dhoweeyeen, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xildhibaanada ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada waddanka Norway. Waa ku faraxsanaya inaad noo timaadaan, maxaa yeele waan idinka faa'iidaysanaynaa, waxna waad noo sheegaysaan, akhbaar baadna siin doontaan, aniguna waxbaan idiin sheegayo, farriin baanu idin fari. Marka intaba waa midaan aad iyo aad u soo dhoweynayno waddankanina. Xildhibaan, sida aad ula socotaan, waxaan nahay jaaliyad isku duuban, isjecel, qarannimada ku wanaagsan, had iyo jeerna isgarab istaaga. Waana mid maaragtay aynu jecelnahay baryaha aad nala joogtaan inaan idiin muujinno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo ah Ali Cabdulaahi Xasan Cali Geney, ex xildhibaan federaal ee Soomaaliya, waxaa farxad ii ah maanta oo ay Khamiis tahay, bishuna tahay 24-ka Oktoobar, saacaddan aan taaganahay madaarka ama aeroboortkii Oslo, waxaan ku soo dhoweynaynaa labada xildhibaan ee federaalka Soomaaliya, marna ah ugaaskayga Maxamed Cabdiqaadir, marna ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Buraale, marna aan ahay adeerkiis. Waxaan idin leeyahay, xildhibaanayaal, ku soo dhowaada Oslo. Annaga maanta waxaan nahay jaaliyaddii, waxaan matalaynaa jaaliyadda reer Oslo. Xildhibaanadu waa xildhibaano federaal. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan u malaynaa inuu iga wareegi doono mikrofoonka, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa tiimka runtii halkan dhallinyarada ah nala soo qabanqaabiyey, oo walaal ugu horreeya Shaafici iyo dhallinyarada kaleba, oo runtii soo abaabulay soo dhoweynta labada xildhibaan ee Maxamed Cabduqaadir iyo xildhibaan Maxamed Buraale, Maxamed Cabdulaahi Buraale. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u dhan tahay inay idinku soo dhoweyso Norway. Waxaad tihiin codkii shacabka, waxaad tihiin codkayagii Soomaalida bannaanka joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaanu rabnaa wixii annaga dhinacayagaana inaannu idin farno oo warbixin idin siino oo aad naga dhegaysataan wixii baahiyo ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay qabto, ay u qabto baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyaba. Waxaan kaloo rabnaa idinkan inaad warbixinna siisaan oo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka ka socda Soomaaliya iyo dhammaan horukaca Soomaaliya ay samaynayso iyo nidaamka iyo dastuurka ka socda Soomaaliya iyo dibudhiska Soomaaliya ka socdan inaad na wargelisaan. Waannu idiin taaganna, insha Allah. Xaflad kalena ku kulmi doonnaa maalinta Axadda haddii Ilaahay idmo, iyo cashooyin kaleeto ku kala war qaadan doonnaa. Labada xildhibaanba waxaan leeyahay si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh, mid isku magac baan banaayo, Maxaa Cabduqaadir baa layihahdaa, ka kalan iyo Maxamed Buraale. Marka soo dhowaada idin leeyahay.
Aniga oo ah Cabdulaahi Xaashi Shirwac, ka mida odayaasha Oslo oo Norway, waxaan si farxad leh u soo dhowaynaynaa labada xildhibaan oo aan adeerkood ahay. Xildhibaanna, ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaadna ku soo dhowaanaysiin dadkiinnii iyo muxuu ahaa jaaliyaddiinnii Soomaaliya oo halka joogta ayaad idinku soo dhowaynaynaa.
Aadaan ugu faraxsanahay haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii iyo odayaashoodii. Waxaan sidoo si qaas ugu sii faraxsanahay xildhibaankii igu horreeyey xataa inuu maanta soo dhoweeyey oo kursigaan ku fadhin jiray. Insha Allah waa isla joogi doonaa, wixii warbixinna ah, wixii aan inaan kala dhegaysanno dhinacayna iyo dhinacinnaba. Maalmahan idinkaa idinla joogi doonaa insha Allah. Norway waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'idi doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30.
GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.